Waa Fahad Yaasiin oo bannaanka keenays sida Mahad Salaad ula shaqeeya Al-Shabaab. Ku soo dhowaada janalka Hayaan TV. Warbixintan waxaan ku eegaynaa waraysigii Fahad Yaasiin ee taxanaha ahaa, qaybtiisii afraad ayuu ku soo bandhigay khiyaanoolaha weyn ee Mahad Salaad sida uu ula shaqeeyo Al-Shabaab, dilalka iyo qaraxyada uu fududeeyey. Fahad Yaasiin ayaa siro badan bannaan keenay. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Hayaan TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub ee hay-adaas Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waraysigiisa muddadan socday ku sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin u shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u fududeeyo howlaha ay ka fuliyaan Muqdisho iyo Soomaaliya. Dilalka iyo qaraxyada uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu Mahad Salaad ka dambeeyo ayaa waxaa ka mid ah: 1. Qorshe dil ra'iisul wasaare. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ku eedeeyey inuu isku dayay inuu dilo mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya, oo uu hadda sheegay inuu nool yahay, balse uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya mid ka mid ah inuu dilo ayuu isku dayay, iyadoo ay Al-Shabaab isticmaalayaan. Aniga markaan xogta helay, ra'iisul wasaarahaas ayaan wacay, waxaan ku yidhi Mahad Salaad iyo qof la socdo ma kuu imaanayaan? Haa ayuu igu dhahay, ha qaabilin ayaan ku dhahay. Farqiga u dhexeeyana waxay ahayd 25 daqiiqo. Daqiiqadahaas aan aniga soo dhex galay ayuu ku badbaaday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Mar la weydiiyey inuu sheego ra'iisul wasaarahaas magaciisa, ayuu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu sheego. 2. Inuu qaraxyo u soo diyaariyey kulanka ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu sameeyey qorsho qaraxyo looga fulin lahaa kulan ay yeelan rabeen labada aqal ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu qorsheeyey oo uu Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka uu u shaqeeye ah kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo madaxdii qaranka la qarxiyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siin, laakiin guddoomiye Cabdixaashi teleefoon ayaan u diray, waxaan ku idhi berito kulankaas hala baajiyo sababo amni darteed. Maxamed Mursal baan teleefoon u diray, waxaan ku yidhi kulankaas hala baajiyo. Madaxweynahana sidaas oo kale ayaan ugu sheegay, weliba Farmaajo tafaasiisha dhan waan siiyey, ayuu yidhi Fahad. Fahad ayaa xusay in digniinta uu bixiyey awgeed loo baajiyey kulankii ay yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 3. Dilka taliyihii NISA ee Dhuusamareeb. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii NISA ee Dhuusamareeb oo lagu dilay duleedka Dhuusamareeb. Mahad Salaad ayaa dilkaas qorsheeyey, isaga ayaana dilay. Qooje Yare ayaa la yidhaahdaa, waa taliyihii NISA ee Dhuusamareeb, waa nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo leh ayuu ahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. 4. Qarax ka dhacay Gaalkacyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xil uu halkaas tegayey ra'iisul wasaaraha. Isagaa ka dambeeyey oo qaraxaas fuliye, waxaana lagu dilay taliyihii ciidamada militariga ee Galmudug oo isna la oran jiray Qooje iyo laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaan loogu talagalay in qaraxaas lagu laayo dhammaan mas'uuliyiinta, waana xaqiiq leh markhaati oo aan sheegi karno dadkii kala shaqeeyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Mar weriyaha uu weydiiyey in goobta qaraxaas uu ka hadli lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu Fahad ku raacay sidaas, isagoo xusay in la rabay in dad badan halkaas lagu laayo.
5. Hoobiyaal lagu garaacay Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu isaga ka shaqayn jiray hoobiyaashii lagu garaaci jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaashii lagu garaaci jiray Muqdisho waxaa gedi jiray Mahad Salaad, isagaana meesha laga soo ridi jiray ka soo riday. Wuu ogaa Mahad Salaad inaan anaga ognahay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, laakiin wuxuu ku gamban jiray xasaanadda uu haysto ee xildhibaannimada ah, ayuu yidhi Fahad oo u muuqday nin xanaaqsan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fududaaday inuu Mahad Salaad u magacaabo taliyaha NISA, isagoo ku tilmaamay inuu yahay cadowgii laga ilaalinayay. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaato ayay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka loo dhiibo nin dhibaato ku ah amniga. Waxaan ku sifayn karaa fadeexadii qarniga dhacday inay tahay, ayuu yidhi Fahad. 6. Weerarkii Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ku lug lahaa weerar horay loogu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya intii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore, balse wax faahfaahin ah kama bixin. Ugu dambayntii Fahad yaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin ugu dhiibay qof ay saaxiibo yihiin markii uu maqlay in Mahad Salaad loo magacaabi rabo taliyaha hay-adda, uuna uga digay inuu tallaabadaas qaado, balse wuxuu sheegay inuu naxay markii uu maqlay warka sheegaya in Mahad Salaad xilka loo magacaabay. Hadda muuqaalka waraysigan ila daawo qayb.
Waxaan u gudbayaa NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsantahay?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
Ani say kuma lihi, qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeed magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinaya, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Maxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa laguu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Rayska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaala ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya, laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay'addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdo.
Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdo waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda, ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegaya. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey.
Taariikhda?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhaahdaa, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxa saxee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qoojaa ku dhintaan ku dheh, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabka?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid a iyo tafaasiishadan aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray.
Waxa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
Ma dhammaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogtan aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab?
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore
Intaad joogtay.
Waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
Intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso. Hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeyay ahayd, dowladdii Soomaaliyeed aa dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Maxaad xogtiisa loo sheegi waaya?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wixii la dhihi lahaa wax kale.
Wax kale lama soo kordhiyeen.
Ma wixii la dhihi lahaa waa wax kale, laakiin caddaymaha ay NISA hayso inay soo bandhigto Mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada, maxaa loo sheegi waaya?
Hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo.
Maxkamadeyn kama xogta in la sheego.
Hadda xogta ciddii khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego. Ciddii khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaare aan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Wuu noo yimid, waa sheekaysanay, presentationna u sameynay, warbixinta hay-addaa siinay. Kabacdi gaar baan ula fariistay. Dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Maha Salaad ka mid buu ahaa dadkaan u sheegay. Carwakaasaa ra-iisul wasaaruhu ha dhoofaad iima sheegin. Dadkii aan u sheegay u tirshuu ku jiray, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalen kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahadow, soo kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaad ka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awood.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakameyno.
Khatartan ka weyn ma garan.
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakameynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalada kala cararaan. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa.
Waa agaasimaha nabad sugidda.
Waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda.
Eedda aad sheegaysid waa eedo waaweyn. Taliya nabad sugid oo dal xukumaya Shaqaale
Waa disaster. Saas oo kale in loo dhiibo hay-adda nabad sugidda. Saddex shay: qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa, qof korrabtida waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeyna waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay-addu la diriiraysa xiriir lalana waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale ee uu saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu u dhiibto. Rag fara badan oo wanaagsan oo qaban kara shaqadaasuuna saaxiib leeyahay.
Fahad, maantay Mahad Salaad oo aad eedaha waaweyn u jeedinaysid, annaga ma hayno cadeymaheeda, waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horey aan kuu soo su-aalay kuwa la mid adiga in laguu jeedin jiro.
Aniga wax lamida la iguma soo iguma sheegin.
Al-Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeediyey, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo uu xarakada ku dhex leeyahay la yidhi. Waa eedo waaweyn, tana waxba ka sokaynin. Simbal ma u aragtaa in eedda shay lagu jeedinay maanta ku rogaysaa isagoo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga
Adu saa ma u aaminsantahay?
Hadda anu xaqaa'iqan kuu sheegaa iyo xogaan hayo. Marka ani waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go'aanka qaarayaan talo us gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin. Waa sababaha igu kalifay inaan bannaanka usoo dhigo.
Dhammaantoodna waad gudbisay xogahan?
Inteeda badan waa gudbiyey, intaan la magacaabin baana xataa gudbiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen channelka Hayaan TV. Fadlan channelka subscribe saar oo nagu soo biir, Like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.